Shacabka ku nool deegaanada Goobweyn iyo Qaamqaam ayaa u soo gurmaday qoyskii ay dhibaatadu ku qabsatay deegaanka Goobweyn kadib markii uu dab ku kacay gurigii ay degganaayeen, halkaasna ay ku dhinteen hooyadii reerka oo ahayd xaamilo iyo laba carruur ah. Dadka ku nool deegaanada Goobweyn iyo Qaamqaam ayaa si isxilqaan ah guri ay u hoydaan uga dhisay qoyskii reer Cabdi Maxamed Ibraahin ee subaxnimadii Jimcaha masiibadu qabsatay. Gudoomiyaha deegaanka Qaamqaam Cali Faarax Ismaaciil iyo gudoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in dadka deegaanku ay garab taagan yihiin qoyskan ay dhibaatadu soo gaartay, waxa ayna ka codsadeen dadka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland in ay soo caawiyaan qoyskan.
U nahayoo waanu isu muuqanaayoo laba tuulo isu muuqataanu nahay. Markii ay masiibadu dhacday iyo wakhtigan hadda aan taagannahay, intaa hawshii baanu ku jirnaayoo aanu u taagannahay sidii aanu wax uga qaban lahayn, sidii aanu wax ugu qaban lahayn, sidii aan iskaashi uga samayn lahayn. Gurigaa hadda dhismuhu uu ka socdo waan iska kaashannay, labada tuulaa iska kaashaday. Haddii Ilaahay idmo, sidaa uu u socdaannu ku rajo weynahay inaannu u dhammayno oo caawa laba habeen wixii ka dambeeya uu reerkaasi meeshaas iyo hooy ay ku hoydaan inay meeshaa ka soo baxdo. Dhismo rasmi ah na waxaa noo ballan qaaday, khayralaha siiyo, dowladda Jubbaland oo na soo booqatay, wafdi ballaadhan oo wasiir, reer wasiir, xildhibaano, guddoomiyihii degmada, saraakiil intaba isugu jira. Markii aanu iswaraysannay, talena aanu wadaagnay, waxay noo ballan qaadeen ay noo sheegeen in sida ugu dhaqsiiyaha badan reerkaas masiibadu ay ku dhacday wax loogu qaban doono, loogu dhisi doono guryo. Intaas waxay noo soo gudbiyeen salaan iyo tacsi ay ka wadeen madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Iyadana waanu ka guddoonnay salaantaas. Aad baad u mahadsantihiin.
Shidaalkii gurigii ku baartay gubay iyo ganacsigii meesha ku ba'ay, dadkii meesha ku dhintay, gurmud baan sameynay oo iskaashi ah oo naga wada dhexeeya, noona xeer ah labadeenna tuulo, deegaanka Qaamaqaame iyo deegaanka Goobweyn. Guriga hadda aad arkaysaan oo maanta shalay bilownay intiisa hoose dhismaha waxaa qaatay deegaanka Goobweyn, wixii daboolid iyo ilbaabo iyo daaqadana waxaa qaatay deegaanka walaalkay uu guddoomiyaha ka yahay Cali Faarax Ismaaciil Cali Shaarub. Marka iskaashigaasi ayaan rabnaa inaad la socotaan, insha Allahu.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Goobweyn.